Xadiidkan bal cajabta badan fiiri. Runtii waa xadiid caalam inaga qarsoon ka warramaya oo qofka muminka inuu rumeeyo la rabo oo yaab leh. Nebigu wuxuu leey alayh salaatu wasalaam, xadiidka Abu Hurayra warinaya: idaa qubira almayitu, marka meydka la xabaalo, ataahu malakaani aswadaani asraqaani, waxaa u imanaya laba malag oo madmadow oo indhacawlan baa u imanaya, indhahoodu cirka oo kale u egyihiino buluug aad moodid baa u imanaya. Yuqaalu liaxadihima almunkaru walilaakhari nakiiru. Labada midkood munkar baa la yidhaahdaa, ka kalena nakiir baa la yidhaahdaa. Fayaquulaani, waxay odhanayaan addoonkii intay soo fadhiisiyaan: maa kunta taquulu fii hada arajul? Ninkan maxaad ka odhan jirtay? Waa suuraddii iyo taswiirtii Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa la hor keenaya. Ma taqaanaa ninkan? Maxaad ka aaminsanayd? Maxaad ka odhan jirtay? Fayaquulu maa kaana yaquul. Wuxuu odhanayaa wuxuu odhan jiray kii mu'minka ahaa ee dee adduunka joogay, Ilaahay yaqaanay, rasuulkiisa yaqaanay. Rasuulkii marka la hor keeno markiiba wuu garanaya: huwa Cabdullaahi wa rasuuluh, waa Ilaahay addoonkiisii, rasuulkiisii. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaan qirayaa macbuud xaq lagu caabudo, cibaado muta inaanu jirin Alle mooyaane, Nebi Maxamedna rasuulka Ilaahay yahay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay malaa'igtu ku odhanayaan: qad kunnaa naclamu annaka taquulu haada. Waanu ogayn su'aasha markaanu ku weydiinaynay inaad caynkaa odhanayso, ku jawaabayso, waanu ku ogayn, waayo xaalkaaga ayaa laga warhayay adduunka markaad joogtay, addoon quman oo mu'min oo miyir qaba, Ilaahay yaqaano oo rasuulkiisa yaqaano oo sunnaha ku dhaqmo oo diinta si ikhlaasa ugu dhaqma inaad ahayd. Uma yufsaxu lahu fii qabrih, markaasaa qabriga loo waasicinaya. Waxaa la yaab leh, nebigu xitaa wuxuu sheegay calayh salaatu wasalaam inta lala ekaysiinaya qabriga. Intee lala ekaysiinaya marka qabriga? Innaga qabriga waa inoo muuqanaya kooban, intee lala ekaysiinaya? 70 diraacan fii 70, 70 dhudhun oo lagu dhuftay 70 dhudhun lagu dhuftay, 4900 oo dhudhun baa laga dhigaya qabrigiisa. 4900 waa intee mitir? Wax sahlan maaha dee. Baa la waasicinaya qabrigiisa afarta jihaba qofkii mu'minka ah. Uma yunawaru lahu fiih, qabrigii baa loo nuurinaya, waa loo siraadaya, iftiin qabrigii wah baa looga siinaya hal mar, madow waa loo iftiiminaya. Uma yuqaalu lah, markaasaa lagu odhanayaa: nam, seexo, naso, haddaba waad guulaysatay, seexo oo naso. Fayaquulu, markaasuu odhanayaa: arjicu ilaa ahlii faukhbiruhum, dadkii iyo ehelkii aanu noqdo u soo warramo waxa meesha aan ka helay, sida qabriga laygu waasiciyey, warbixin aan geeyo, dadkii u soo warramo. Fayaquulaani: nam ka nawmati alcaruus, nin aroosoo caawa habeenkii ugu horreeyay u tahay siduu u seexdoo kale si u seexo. Laa yuuqiduhu ilaa axabbu ahlihi ilayh, qofkaasoo aanay toosinayn dadka qofku ugu jecel yahay mooyaane. Dee ninka caawa caruuska ah oo reerkiisii joogoo seexda, cidda toosinaysa waa ayo? Dee waa islaantiisii dadka ugu jeclaayo aroos kale ah unbaa kicinaysa. Saasoo kale u seexo xataa yabcaahu allaahu min madjicihi dalik, ilaa Ilaahay uu ka soo saaro dhinaciisa uu u jiifo. Kaas waa kii mu'minka ahaa, asal Allah an yajcalana minhum. Ka labaad, wain kaana munaafiqan, hadduu yahay mid munaafiqa, midkaas godka soo galay, rasuulka marka suuraddiisa la tuso calayhi salaatu wasalaam, qaala: samictu annaasa yaquuluun, waxaan maqlay dadka oo odhanaya Muxamed iyo badhegta iga soo dhici jirtay. Faqultu milahu, sidaa oo kale un baan odhan jiray. Laa adri, garan maayo, ma isagii baa sawirkan, ma cid kalaa, ma garanayo. Fayaquulaani, waxay ku odhanayaan: qad kunnaa naclamu annaka taquulu dalik, waanu ogayn inaad caynkaa odhanayso, jawaabtaaduna caynkaa tahay. Fa yuqaalu lilardi, dhulkii iyo qabrigii uu ku jiray baa lala hadlayaa. Waxaa lagu odhanayaa: ilta'imii calayhi, isugu soo durug, isu soo kaale, intaad dhul yahow isu soo dhowow, xabaashii uu ku jiray isu soo dhowow. Fatalta'imu calayhi, way isu soo dumaysaa. Maxaan ku idhahday? Xabaashii iyo qabrigii uu ku jiray baa isu soo dumaya, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fatakhtalifu fiiha adlaacu.
Markaasaa feedhihiisu isdhaafayaan, shuguguguguguc baa laisugu siinaya. Halkaasuu jiifaa, halkaana qabrigu ka soo durkay, halkaana ka soo durkay, feedh waliba feedha kale bay xagga kale u dhaafaysaa. Falaa yazaalu fiiha, kama zuulayo qabriga iyo dhulka gudihiisa inuu ku jiro, mucadaban, inuu yahay mid la naarayo, la cadaabayo, xataa yabcaahu allahu min madjicihi dalik, ilaa Alla uu ka soo saaro meeshiisaa uu hurdo, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waa arrin khatara marka oo nebigu sal alla alay wasalam salaad walba dabadeeda Ilaahay buu cadaabulqabriga ka magan geli jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa waajiba inaynu rumayno qabriga gudihiisa cadaab baa ka soconaya, nicmana waa ka soconaysaa. Labaduba diintaa inoo sheegtay. Nicmada waxaa iska leh ahlu aaca, dadka Ilaahay caabudi jiray, ahlu daacaha ahaa. Cadaabkana waxaa iska leh cidda mutaysata oo dadka ahlu macsiyada iyo ahlu fujuurka ah. Fii suurati Ibraahim aayadda 27aad Ilahay isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: wayuhabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay waa sugayaa kuwa xaqa Allah iyo xaqa rumeeyey qowlka sugan oo kelimatu tawxiida buu Allah ku sugayaa noloshan adduunya gudaheeda iyo aakhire marka la tagaba. Markuu qofku nool yahayna waa qof ahlu tawxiida oo iimaankiisii haysta oo tawxiidkii si fiican u haysta oo shirki aan lahayn oo bidco aan lahayn oo khuraafaad aan lahayn oo rabbigii si wacan u caabudaya. Marka uu geeriyoodo qabriga la dhigana tawxiidna wuu ku dhiman, tawxiidkana waa ku sugnaanaya aakhiro Ilahay agtii marka la geeyey subxaanahu wa tacaala. Wayudilu allahu aalimiin, Ilaahay daalimiinta waa luminayaa, way mutaysteen in la lumiyo, iyagaa lumay oo loo taag waaye. Wayafcalu allahu maa yashaa, Ilaahayna wuxuu doonuu sameeya subxaanahu wa tacaala. Yudilu man yashaau bixikmatihi wayarxamu man yashaau, Alle subxaanahu wa tacala cidduu doonana waa u naxariista. Wayahdi man yashaau biraxmatihi. Alimaamu Albukhaari wa Muslim ayaa xadiid aayadda qeexaya tilmaamay. Bal xadiidkan eeg, Cabdillahi bn Cumar baa warinaya. Rasuulku wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: ina axadakum idaa maata, qofkiin markuu geeriyoodo oo qabriga iyo xabaasha lagu aaso laga soo dareero, curida calayhi, waxaa loo soo bandhigayaa maqcaduhu, meeshii uu fadhi iyo deegaan iyo guri ku lahaa, bilghadaati waalcashiy, gelinka hore iyo gelinka dambe. In kaana min ahli aljanna, hadduu ahlu jannaha ka mid yahay, fa min ahli aljanna, ahlu jannuu ka mid yahayo, waa kaa gurigaa degi lahayd, beertaa jannada ah, gurigaasa hoygaagii yahay, halkaasa xaasaskaagii joogaan, halkaasaa laga tusaya. Wain kaana min ahli nnaari fa min ahli nnaar, hadduu ahlu naar yahay ahlu naarkuu ka mid yahayo, haadaa maqcaduka, wakaa meeshaadii aad degi lahayd, xataa yabcaaka allaahu yowma alqiyaama, ilaa Ilaahay maalinta qiyaame ku soo saaro subxaanahu wa tacaala. Halkaasaa qofka laga tusaya. Axaadiista qaar waxayba sheegayaan markuu naf baxayo oo uu geeriyoonayaaba la tusaya oo ka sii baxayo, hadduu qof mu'minoo wacan yahayna halkaasaa indhihiisu eegayaan oo isagoo qoslaya ama faraxsan oo caalam kale u muuqdo baa naftu ka baxaysa. Haddii kalena isagoo wejiga marba doc u wadhfinaya oon xaggan eegi karaynin, oo dee waxa marka la tuso naarta olkamaysa iyo meeshii lagu naari lahaa ma eegi karo, ma xamili karayo, baa naftu ka baxaysa. Alimaamu Albukhaari, Albara bni Caazib radi allahu canhu wuxuu ka warinayaa uu rasuulku leeyahay: idaa uqcida almu'minu fii qabrih, qofka mu'minka marka qabrigiisa la soo fadhiisiiyo oo naftu ay ka baxdo labadii malag soo fadhiisiiyaan, uma shahida an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah, dabeetana uu tawxiidsado, fadalika arrinkaasi qowluhu, waa hadalka Ilaahay uu yidhi fii suurati Ibraahim: yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit. Ilaahay waa sugaya kuwa xaqa Allah iyo xaqa rumeeyey, qowlka sugan ba Alla ku sugaya subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu ka warramay ciqaab inuu qabrigu leeyahay fii suurati Ghaafir aayadda 46, 47, markuu ka warramayay Fircawn iyo qowmkiisii inta cadaabka mutaysata: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya. Fircawn iyo dadkiisii iyo inta cadaab mutaysataba waxaa loo bandhigayaa cadaab baa loo soo bandhigayaa gelinka hore iyo gelinka dambe. Wa yowma taquumu saacatu, maalinta saacadda qiyaamo ay istaagtana, malaa'igtii khasanatu jahannamo ahayd waxay ku odhanayaan: Adkhiluu, gala, aala fircawna ashadda alcadaab, Fircoon eelkiisiiyow cadaabka ugu daran gala. Waid yataxaajuuna fi nnaar, bal waxaad ummadda u sheegtaa, Nebi Maxamedo calayh salaatu wasalaam, oo xusuusisaa mar ay ku doodayaan naarta gudaheeda. Naartii bay galeen, way is eedaynayaan, way isxujaynayaan, way ku doodayaan. Fayaquulu ducafaa'u, kuwii la taag daraystay ee liitay ee iska dabagalay gaalnimada iyo kuwii gaalada ahaa dabagalay, liladiina istakbaruu, kuwii iskibriyey ee isla weynaa, waxay ku odhanayaan: innaa kunnaa lakum tabacan, annagu idinkaanu dabagalayaal idiin ahayn, idinkaanu idin daba niilay, idin raacsanayn. Waxaan idinkaa maanta noo geystay inkaartanna haysata. Ee waxaanu idin su'aalaynaa, fahal antum, ma tihidin, muqnuuna cannaa, kuwa naga deeqaya oo bal wax nooga taraya, nasiiban min alcadaabi min annaari, naarta wax ka mid ah? Bal naarta wax ka mida maanta ma naga qaban kartaa? Waxaan idinkaa nagu kalifay, idinkaan iska kiin dabagallay, indhaanu idinka dhigannay, cid quman baanu idin moonaynay, wax may noo qaban kartaan? Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir tafsiirkiisa aayadda markuu fasirayo, raximah llah: haadihi alaayatu aslun kabiir, aayaddani waa asal weyn, fi istidlaali ahli sunnati, ahlu sunnuhu u soo deliishadeen, calaa cadaabi albarzakhi fi lqubuur, cadaabka barzakha qofku intuu xabaasha ku jiro dadka mutaysta la naarayo, aayaddan baa u daliila. Ilaahay mar kale Tawba aayadda 101 isagoo munaafiqiinta ka hadlaya, qaala tacaala: sanucadibuhum maratayn, nimankaa laba jeer baanu cadaabaynaa, uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim, waxaa dabeeta loo celin doonaa cadaab aad u weyn baa loo celin doonaa. Maxay tahay labada jeer oo la cadaabayo? Mufasiriintu way isku khilaafaan oo waxay yidhaahdaan aayadaannu soo dejinaynaa aanu ku ceebaynayno, ku dhaliilayno, ceebtooda muujinayno munaafiqiinta, taasoo dee aan cadaab uga duwanayn oo la mid ah. Ama waanu cadaabaynaa waxaa looga jeedaa waa kuwa dee rasuulka raacaya oo dagaalka la gelayo, islaamnimo iska maalaya, geerida iyo dhaawaca iyo ba'ayaalka iyo jabka soo gaaraya laftoodu waa nooc cadaabka ka mida. Ama naartii iyo qabrigii iyo cadaabkii ayaa lagu cadaabaya. Alimaamu Albukhaari raximah llah aayadatan sanucadibuhum maratayn uma yuraduuna ilaa cadaabin cadiim, Saxiixulbukhaariga wuxuu u soo deliishaday mujalladka labaad safxada 97 saxiixiisa wuxuu u deliishaday tan iyo tii ka horraysay, annaaru yucraduuna calayha, cadaabulqabrigu u soo deliishaday inuu wax jira yahay. Alimaamu Muslim fii saxiixihi xadiiska Zayd ibnu Thaabit ee nebigu wuxuu leeyahy radi allahu canhu, nebigu wuxuu ley sal alay wasalam: ina hadihi lummata, ummadatan waa ummadda Nebi Maxamed, tubtalaa fii qubuuriha, waa lagu ibtilaynayaa oo waa lagu imtixaamayaa qubuuraheeda gudahooda. Falowlaa anlaa tadaafanuu, haddaanan ka baqayn inaad is-aasi kari weydaan oo mar qura nafta idinka wada baxdo. Ile dadku waxay isu aasaan kala horraynta ay geerida ku kala horreeyaan. Haddii kulligeen aan hal mar dhimanno, yaad cid aasi lahaa? Marka kala horraynta kala hor dhimanayo ayaa dadku barhba barka dhinta aasaa oo barhka noole barhka geeriyooda aasa. Haddaanan ka baqaynin inaad is-aasi kari weydaan, la dacawtu Allaha, Ilaahay baan baryi lahaa, an yusmicakum, inuu idin maqashiiyo baan Ilaahay weydiisan lahaa intiina noolee jooga, min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga inuu wax idinka maqashiiyo, alladii asmacu minhu, anigu aan maqlayo. Waxaan meesha ka dhacaya ee cadaabka iyo cabaadka iyo hawsha ka dhacaysa, Ilaahay baan baryi lahaa inuu idin maqashiiyo, laakiin ma xamili kartaan oo qalbiga iyo wadnuhu inuu idin dilaaco, mar qura naftu idinka baxdaan ka baqayaa buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaam intaa markuu yidhi buu saxaabada saa u soo eegay. Faaqbala calayna biwajhihi, Zayd wuxuu leeyahay saasuu rasuulku noo soo eegay sal alay wasalam. Markaasuu faqaala: tacawaduu billaah min cadaabi annaar, war Ilaahay ka magan gala cadaabu naarka. Saddex jeer, saddex jeer buu rasuulku leeyahay: tacawaduu billaahi min cadaabi annaar, war Ilaahay cadaabulqabri ka magan gala. Markaasay saxaabadu leeyihiin: nacuudu billaahi min cadaabi annaar, Ilaahay cadaabu naar baan ka magan gelayn. Tacawaduu billaahi min cadaabi annaar way hadalka hore, naarta cadaabkeeda Ilaahay ka magan gala. Markaasay yidhahen: Ilaahay baana cadaabu naar ka magan gala. Haddana wuxuu yidhi: tacawaduu billaahi min cadaabi alqabr, Ilaahay cadaabulqabriga ka magan gala subxaanahu wa tacaala. Markaasay yidhahdeen: nacuudu billaahi min cadaabi alqabr, Ilaahay baanu cadaaba qabriga ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Alimaam Muslim baa soo saaray, 2867 way raqamkiisu. Intaa haddaan wakhtigoo iska kooban aan ku dhaafo bal qabriga iyo hawshiisa.
Aanu gudubno albacthu bacda almowt, geerida ka bacdi isa soo saaritaanka la isa soo saarayo waa inuu waajib yahay oo iimaanka yowmalqiyaamuhu ka mid yahay in la rumeeyo arrintaasi la rabaa, dadka dhintay in la soo saari doono. Oo soo saariddu waa in la soo noolayn doono, dibadda loo soo saari doono, xisaab iyo abaalmarin baana loo soo saaraya. Allah subxaanahu wa tacaala dadkaa dhintay jidhkoodii dhulka iyo ciiddu cuntay buu jamcinayaa oo isu keenayaa. Ciiddii jidhku cuntay ee dhammaatay waxaa ka hadhi doona lafta yar ee dabada ku taalee dabagibinta la yidhaahdo ayaa ka hadhaysa. Halkaasaa Ilaahay ka soo bilaabi doonaa ama ka soo unki doonaa abuurkooda dambe. Allah subxaanahu wa tacaala isaga oo subxaanahu wa tacaala sugaya oo qiraya isa soo saaritaanka laysa soo saari doono bacda almowt inuu axad awoodo yahay, siduu marka horeba u abuuray si la mida, ayaa Alle wuxuu leeyahay fii suurati Ruum aayadda 27: wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Alle waa axadka bilaabay makhluuqa abuuritaankiisa, isagoo aan meelna ka eegan, cidna aanay ka caawin, isagaa keenay oo bilaabay. Dabeetana Alle waa soo celinaya subxaana wa taala, wa huwa ahwanu calayh. Soo celintaasi Alla waa ku fududahay subxaanahu wa tacaala marka loo fiiriyo sida idinku ay idinku muuqato. Oo hadda qofka bani aadamka wuxuu alifay oo sameeyey, oo markuu sameeyey oo alifay oo dhammeeyey oo uu arkay qaabka qorshihii dhismihiisa, hadduu burburiyo mar kale sooma samayn kara haddana? Jawaabtu waa haa, waa soo celin karaa, waa samayn karaa. Sida idinku ay saa idinku muuqato, Allah subxaanahu wa tacaala waxba kuma aha, waa samaynaya. Fii suurati Luqmaan aayadda 28: maa khalqukum walaa bacukum ilaa ka nafsin waaxida. Ma aha abuurkiinnu wax kale maaha iyo soo saaridiinnu hal naf oo keliya unbuu la mid yahay. Sida naf loo abuuraa kulligiin loo soo abuuraya, sida naf qura loo soo saaraa laydiin soo saaray. Ina Allaha samiicun basiir. Alle waa Alle maqal badan oo arag badan subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Taqaabun Allah subxaanahu wa tacaala isaga oo maxaanku idhaahdaa radinaya oo jawaab adag siinaya kuwa inkirsan soo saaritaanka qabriga marka la dhinto kabacdi, ayaa Alla wuxuu leeyahay: zacama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay sheegteen oo ku andacoodeen an lan yubcauu, inaan la soo saaraynin. Qul balaa warabbii, waxaad tidhaahdaa Rabbigay baan ku dhaartay, latubcaunna, waa laydin soo saaraya. Uma latunabba'unna bimaa camiltum, dabeetana walle waa laydinka warramayaayoo laydinka warramayaa wixii aad shaqayseen oo ka shaqayseen oo camal fasheen. Wadalika cala Allaahi yasiir. Arrinkaana Ilaahay waa ku fududyahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale kii diiday ee ka hor yimi isa soo saaritaanka ee rasuulka wakhtigiisii waxyiguu soo degayey iyo jawaabta Ilaahay siiyey: man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, yaa lafaha yaa nooleeya markay baaliyoobeen oo baaba'een ka ba'di? Waxaad Maxamedowna leedahay qof dhintay oo ciiddu cuntay oo lafihiisi iyo jidhkiisii dhammaaday baa dib loo soo noolaynaya, waxaanu aqbali karna maaha. Jawaabta Ilaahay siiye fiiri: qul yuxyiihaa, waxaa noolaynaya aladii ansha'ahaa awala mara, axadkii markii ugu horaysayba nolosheeda bilaabay naftatan. Wa huwa bikulli khalqin caliim. Abuur walba Alla isagaa u cilmilay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu ka sheekeeyey qiso cajab leh oo nin inkirsanaa albacthu bacda almowt, ama marka la dhinto kadib in laysa soo saari doono, ummadihii hore ka miduu rasuulku ka sheekeeyey. Xadiidka alimaam Albukhaari uu soo saaray, Xudayfa xadiidka warinaya. Bal xadiidkan eeg. Xudayfa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay nebiga sal alla alay slam oo leh: ina rajulan xadarahu lmowtu, nin baa geeridii ku soo xaadirtay oo sakaraadkii qabtay. Falamaa ayisa min alxayaati, noloshii markuu ka quustay oo is yidhi alleele tagtay oo naftu waa kaa baxaysaa, awsaa ahlahu, qoyskiisii iyo xaafaddii ehelkii ayuu la dardaarmay. Muxuu ku yidhi? Idaa muttu, haddaan geeriyoodo oo xanuunkanaanba u dhinto baxo, fajmacuu lii xataban kaiira, waxaad ii soo uruurisaan xaabo fara badan soo uruuriya. Uma awruu naara, dabeetana xaabadaas aad soo uruuriseen dab ku shida, dab ku shida. Xataa idaa akalad, oo anigii dhex geliya oo xaabadii intaad dhulka dhigtaan qayb iga hooseeya qayb iga sarraysiiyo, sidaa gebigaygaba iigu dada, dabna ku qabta xaabada. Xataa idaa akalat laxmii, marka dabkaas iyo xaabadaasi jidhkayga ay cunto, wa khalasat ilaa cadmii, lafahaygana ay u gudubto, oo jidhkii markay laasato laftiina gubto oo burburiso, fakhuduuhaa.
Burburkii lafaha qaada, fatxanuuha, shiida, fadaruunii filyammi, igu saydha badda iyo biyaha igu saydha, fii yowmin xaarin, maalin maxaan ku idhaahdaa kulul igu saydha, aw amase raaxin, maalin maxaan ku idhahdaa raaxin, yani shadiid ariix, maalin dabayshu aad u dhacayso, badda intaad tagtaan saa u boodhka ugu sayriyo halkaa ku saydha inta ii hadhay burburkaygii. Sidii bay yeeleen. Fajamacahu Allah, Ilaahay baa soo ururiyey, caadi baa laga soo dhigay gebigiisiiba. Faqaala, Alla wuxuu yidhi: lima facalta? War maxaad sidaa u yeeshay? Waa kanaa, waa ku soo ururiyey, kama baxsan kartid anige, maxaad sidaa u yeeshay? Qaala: khashyataka, cabsi Ilaahu aan kaa cabsanayo, naartaadaan ka cabsanay, adaan kaa cabsanay, camalfalku waa igu yaraa, bartaadaba yaan la helin, boor aad noqoti baan isri buu yidhi, meel lagaa soo qabtaba. Muxuu jaahil ka yahay? Qudrada iyo awoodda Ilaahay. Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisuu jaahil ka yahay, wuuna ka cabsanaya Alle. Markaa fagafara lahu, Alle waa u dembi dhaafay, waa iska kaa saamaxay buu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Alimaam Albukhaari wa Muslim waxay kaloo wariyeen soo saaritaanka rasuulka qabriga markuu ka warramayey. Rasuulku wuxu yidhi sal ly slm: bayna anafkhatayni 40, labada jeeree suurka la afuufayo 40 baa u dhaxeeya. Markuu Abu Hurayra xadiidka sheegay baa ardaydii Abu Hurayra waxay ku yidhaahdeen: yaa Abaa Hurayrata, 40 yowman, Abu Hurayra, ma 40 cishaa suurka labada jeer waxaa u dhaxeeya? Qaala: abaytu, waa diiday. Bimacnaa wuxuu u jeedaa anigu odhan maayo waa 40 cisho. Qaaluu: qaala 40 sana. Su'aashii haddana weydiy: ma 40 sannadoodba? Qaala: abaytu, waa diiday, ma odhan kara anigu waa 40 sannadood. Qaala: 40 shahran, ma 40 biloodba? Qaala: abaytu, waan diiday. Waayo rasuulku 40 unbuu sheegay, mana aanan weydiin ma 40 biloodba, ma 40 sannadoodba, ma 40 cishaa, ma garan karno. Marka aniguna ma sheegi karo, dee waa caalamka waa qarsoon yahay. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: wayablaa, wuu dhammaanayaa, kullu shayin min alinsaani, wax kasta oo qofkan idiin muuqda ee jidhkiisu dhammaystiran yahay, aad maydheen oo kafanteen oo ku tukateen oo xabaashii dhigteen, jidhkiisa idiin muuqda oo dhan wuu madhanaya, ilaa cajba danabihi, laftaa yaree dabagibinta ah mooyaane lafihiisa ka mida. Fiihi yurakabu alkhalqu, taasaa abuurka laga soo bilaabaya, layska kasoor saarayaayo halkaasuu ka soo dhalanaya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku mar kale cidda ugu horraysa soo baxaysa isagoo sheegaya, xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra: laa tufadiluu bayna anbiyaa'i illaah, ha kala fadilina oo ha kala sarsaraysiinina ambiyada Ilaahay. Fainahu yunfakhu fi suuri, arrinku waxa weeye suurka waa la afuufi doonaa, fayascaqu, waa suuxi doonaa oo koomuu geli doonaa, man fi samaawaati wa man fi alardi, cid kasta oo samada iyo dhulka joogta, ilaa man shaaa Allah, ciddii Alla uu doono mooyaane. Uma yunfakhu fiihi ukhraa, mar kale haddana la afuufi doonaa, fa akuunu awala man bucith, anigu waxaan noqon doonaa qofka ugu horreeya la soo saaro. Fa idaa Muusa, markaa laysoo saaro aan soo baxo, mise waa Nebi Muuse baan indhaha ku dhufan doonaa, aakhidun bilcarshi, carshiga sidaa ugu dheggan, lugihii carshiga mid ka mida Muusoo haystaan arki doonaa. Falaa adrii, ma ogi, axuusiba bisacqatihi yowma tuuri am bucia qablii, ma waxaa loo xisaabay sacqadiisii adduunka markuu joogay, ila waatuu yidhi: Ilaahow, inaan ku arkaan doonaya. Alle subxaanahu wa tacaala u yidhi: lan taraanii, ima arkaysid, walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Laakiin bal halkaa eeg, buurta in yar intaan ka furo, samada intaan in yar ka furo, bal baan buurta ku sii daynayaan nuurka ka sokeeya, aragtidayda eeg. Oo buurtii markaa ay dhalaashay oo Muuse markaa uu dee fasaciqa Muusa, marka dee Muuse uu markaa suuxayba, taasaa loo xisaabayoo mar dambe laguma soo celin miya, mise aniga hortay baa la soo saaray, kala garan maayo buu nebigu yuri alayh salaatu wasalaam. Khulaasatul adigu waxaa xadiisku faa'iideynaya Nabiyullaahi Maxamed in la soo saari doono, cidda ugu horaysana uu isagu yahay calayh salaatu wasalaam. Intaa haddaan wakhtigoo kooban kaga gudbo bacfiga, haddaan u gudubno soo shirinta dadka la soo shirinayo, waxaa waajib ah iimaan yowm alqiyaama. Waxaa ka mida aliimaanu bilxashri, in qofku rumeeyo Dadka Ilaahay inuu soo shirin doono. Waa xashrigu waxaa dadka bacda almowt waxaa loo soo shirinayaa lilxisaabi waljaza, in la xisaabiyo, xisaab kadibna la abaal mariyo. Axaadiidta rasuulka calayh isalaatu wasalaam iyo adilada sharcigo way kutusaysaa dhulkaas dadka lagu soo shirinayo iyagoo kabala, iyagoo qaaqaawan, iyagoo aan gudnayn ayaa halkaa lagu soo shirin doona. Fii suurati Ibraahim aakhirkeeda, yowma tubaddalu alardu hayra alardi wasamaawaat, maalinta la bedeli doono dhulkan dhul aan ahayn, samadan sama aan ahayn. Wa barazuu lilaahi alwaaxidi alqahaar, dadku waxay u soo banbixi doonaan Allaha waaxidka ah ee qahaarka ah subxaanahu wa tacaala. Fii suurati alkahfi, waxasharnaahum, waanu soo shirinay, falam nuqaadir minhum axada, midna ka tegi mayna Alla leey subxaana wa tacala. Qof dhuuman kara ma leh. Iminka haddii la yidhahdo intaa masaajidka ku jirtaa kulligiin dibadda u soo wada baxa, mid baa laga yaaba inuu meel ku gabado ama iska hadho ama joogo. Ma jirto meel lagu gabadaa male. Laa taraa fiiha ciwajan walaa amta, ma leh maxaan ku idhahdaa meel qalloocan, meel godan, meel buur ah male. Dhulkaas siman weeye buu nebigu yuri sal alla alay slam, sida xabad kimisa oo kale aad mudda say u siman tahay. Marka meesha qabuuraha laga soo baxo dadku ma wada hadlayaan. Falaa tasmacu ilaa hamsa, maqli maysid ilaa maxay jaanqaadkooda mooyaan, jabaq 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 socodkooda waxaan ahayn oo la maqlayaa ma jirta buu nebigu ley Allah ley subxana wa tacala. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Caaisha waxay tidhi, waxaan maqlay rasuulka sal lay slam oo leh, yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama, dadkaa la soo shirin doonaa maalinta qiyaamo, waa laysu keeni doonaa xufaatan, iyagoo kabala, curaatan, iyagoo qaaqaawan, gurlan, iyagoo aan gudnayn buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Caaisha waxay tidhi, yaa rasuula Allahi, annisaa'u warijaal? Waa su'aal macquula ee Caaisha rasuulka weydiisay. Annisaa'u wاrijaalu jamiican yanduru bacduhum ilaa bacdin, ma raggii iyo dumarkii oo isku dhan oo qaaqaawan oo aan maryo xidhnayn oon kaba xidhnayn ayaa la isugu keenayaa qoor cidla iyo bannaan, oo miyaanay midkood qaarkood qaarka kale arkayn oo daawanayn? Caaisha waa runteed, waayo maanta dunida waxaynu haynaa dadkiioo marya watoo loo kala taagi la'ya oo kala sinaysanaya oo ayda isla gelaya oo qararkaa isla gelaya oo meelo iskula dhuumanaya oo marya xidhan oo aakhirada intaan la gaarin intay isballansadaan, israacaan, maryaha isu dhigtaan oo kala sinaysanaya maanta la haya. Marka Caaisha waa inay tiraahdaa su-aashaas waa macquuloo, bal dadkiioo bannaan la ysugu saaray yaa kala celinaya, kala horaya? Arrintu dee qiyaastan adduunka unbay umalayn kaga qiyaas qaadatay iyadu. Jawaabta nebigu siiyey fiiri xeeldheerideyda calayh isalaatu wasalaam: yaa Caaishatu, Caaishooy, alamru ashaddu min an yandura bacduhum ilaa bacdin. Caaisho, arrinku waa ka adag yahay in dadkaa rag iyo dumar meesha la isugu keenay barhkood barhka kale uu daawado. Arrintu waa ka culustay buu nebigu sal lay slam. Bal Ilaahay baa kugu dhaarshiya, suurayso meel rag iyo dumar Rabbi wuxuu abuuray inta la isugu keenay, qof quroo marya xidhan oo kaba xidhan oon gudnayn, meeshaasi gudan aanu ku jirin, oo dadkaasi bannaankaasi wada joogaan, mid mid quraya quraya, mid mid kale qura arkaya aanu jirin oo fiirinaya aanu jirin, qof waliba tiisiiba haysato. Ilaahayoo i badbaadi, Ilaahayoo maanta ifuro ayuu leeyahy. Xashrigaasi waa jamiica alkhalaa'iq, jamiic khalaa'iq o dhan baa lasoo shirinaya. Waa janno iyo naar meel un baa laisku shubaya marka tii la mutaysto. Dadku marka waa laba qaybood: kuwana iyagoo wafdi ah oo sida wafdiga loo soo dhoweeyey sida ugu qiimo badan ah baa la keeni doonaa oo gaadiid fuushan. Fii suurati Maryam aayadda 85, yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Maalinta qiyaame waa maalintaanu soo shirin doono kuwii Alle ka cabsan jiray, Allaha raxmaanka xaggiisa la keeni doona iyagoo caynkeeya, iyagoo wafdi ah buu nebi Allah yidhi subxaana wa tacaala. Xadiidka Cali bin Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib baa wuxuu sharxay aayadda tan sida alimaamu Tabari raximahu llahu tacaala uu ku keenayo, maxaan ku dhaha, tafsiirkiisa mujalladka 18aad ayaa sharxay. Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay: yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda, amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa yuxsharu lwafdu calaa arjulihim, dadka wafdiga ahi iyagoo lugaynaya oo jalaqsanaya lama keeno, lama soo shiriyo. Walaa yusaaquuna sawqa, lamana soo kaxeeyo, dabada lagama soo galo. War socda, maxaad la gaabinaysaan, socda, iyagoo la tukaantukinayo dabada laga wado lama keeno. Walaakinahum yu'tawna, laakiin waxaa la keeni doonaa binuuqin, Iyagoo hala saaran, halo iyagoo saaran, lam yara alkhalaa'iqu milaha, halahaasoo makhluuqaadku weligood aanay arkin quruxdooda iyo intay laaleeg yihiin. Nin waliba isagoo hal fuushan baa la keeni doonaa iyo gabar waliba. Calayha rixaalu dahab, kooraha saaran ee halahaasi gebigiisu waa dahab, suu u dhan yahayba ay ku fadhiyaan iyaga iyo neefka u dhaxeeya dahab weeye. Wa azimatuha zabarjadu, waxa lagu xardhayna waa geedka dhagaxa cagaaran ee quruxda badan ee jawharta ah. Fayarkabuuna calayha, way fuulayaan, xataa yadribuu abwaaba aljanna, say u soo socdaan ilaa ay albaabka jannada gargaraacaan oo yidhaahdaan: "Waa kuma? Waa annaga iyo naga fura, waa wafduraxmaan," ay yidhaahdaan, "naga fura." Alimaam Ibnul Qayim kitaabkiisa uu jannada kaga sheekeeyo, Aruux la yidhaahdo, wuxuu leeyahay Alrawx warayxaan, kitaabkaa uu kaga sheekeeyey jannada oo aad u qiimo badan, mujalad koobanoo yar ah, ayaa xadiid buuba keenayaa halahan maarata sheegaya, inkastoo xadiiska sanadkiisa wax lagu sheego. Gaaladii see loo soo shirinaya marka iyo mujrimiintii? Iyagoo wejiga dhulka ku socda, lugahay maanta ku socdaan dadka adduunka jooga, wejiga iyagoo dhulka ku socda oo intaasii mudhuxday oo cadkii iyo hilibkii iyo lafihii saa u baaba'een, wejiga dhulka saa loogu fiiqayo baa la keeni doonaa, oo indhala oo dhegala oo afla baa la keeni doonaa. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summan, fii suurati Israa, aayadda 97. Waxaanu soo shirinaynaa maalinta qiyaamo, keenaynaa mujrimiintii iyagoo wejiga ku socda, cumyan xaalay yihiin kuwa indhala, wa bukman xaalay yihiin kuwa afla, wa summan xaalay yihiin kuwa indhalaabu dhegalaabu Alla leeyahy subxaana wa tacala. Fii suurati Furqaan: aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannama ulaa'ika sharun makaanan waadalluu sabiila. Kuwa la keeni doono iyagoo wejiga ku socda jahanname xaggeeda loo soo wado, kuwaasi iyagaa ugu shar badan makaan iyo boos iyo meel la geeyo, iyagaana ugu lumid badan waddada xaggeeda ay ka lumeen ba Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Iyagaa xaqii weydaartay oo dhabarka u jeediyey, saasaa loo afrogaya. Alimaamu Albukhaari wa Muslim baa xadiid soo saaray, Anas ibnu Maalik uu warinayo. Aayadda tan markay soo degtay baa nin saxaabada ka mida baa la cajabay. Ninkan bar su'aal nabiga weydiiyey: ana rajulan qaala: yaa nabiy Allah, yuxsharu alkaafiru calaa wajhihi yowma alqiyaama? Rasuulka Ilaahi, waxaan ku weydiiyey, gaalka maalinta qiyaame ma isagoo wejiga ku soconayaa la keeni doonaa oo dhulka saa wejiga ugu xoqaya oo luguhuna kor u taagan yihiin? Jawaabta xeeldheere nebigu siiyey fiiri calayh isalaatu wasalaam: alaysa aladii amshaahu cala arijlayni fi dunya, miyaanu ahayn axadkii adduunyada labada cagood ku socodsiiyey, qaadiran mid karo awooda calaa an yumshiyahu calaa wajhihi yowma alqiyaama, inuu ku socodsiiye wejigiisa maalinta aakhiro miyaanu Alle awoodin subxaanahu wa tacala? Waa awooda way Alle subxaanahu wa tacaala. Qataada wuxuu leeyahay: balaa wacizati rabbina, haa, Rabbigay cizadiisa baan ku dhaartay, Alle waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Intaasna waa maxsharkii. Maxsharkii marka laysoo shiriyo, qoraxdii halkaa laysu keeno oo qadra miilin uu rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam, mayl baa laysu soo jirsiinaya. Maylku, miilku waxaa la yidhaahdaa laba luqada Carbeed. Miil waxaa la yidhahdaa dee qorigan yare lagu indhakuushana waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa miilkan dee halka mayl oo 1 kilomitir iyo barhka ahna waa la yidhaahdaa. Labada miduu noqdaba waa laysu soo dhowaynaya. Qoraxda iyagoo malaayiin kilomitir inoo jirta, iyadoo halkaa inoo jirta kulkeeda aynan xamili karaynin, ayaa qofkii la soo dhowaynaya. Dad baa maalintaa Ilaahay carshigiisa harsan doona. Dadkaa waxaa ka mid a nin boqor oo caadila oo ummad ama siyaasad ha xukumo ama dhaqanka ummadda ha ku xukumo, caadil ah oo cadaalad lagu yaqaan, ama waa caaqil ama waa garaad ama waa boqor ama waa isin kale ama waa madaxweyne ama maxaan ku idhahdaa waa barasaab ama waa wasiir, madaxweyne ku-xigeyn, mas-uuliyiintaas wey caadil ahaa oo aan diintiisa dunyo dhaafsanaynin oo dadka daacad u ahaa oo talada ugu wanaagsan ee diinta iyo dadnimada iyo ku jirta ummadda kula talinayay, kuwaasaa la dareerin doonaa, carshigaa la hadhin doonaa. Waad mutaysateen cadceedda in laydinka dareeriyo, carshiga Ilaahay harsadaa la odhan doonaa. Kuraasya baa halkaa loo dhigi doonaa. Waxaa lagu xejin doonaa nin dhallinyaro ah oo naftiisa iyo shahawaadkii ka adkaaday oo Ilaahay caabudi jiray oo cibaadada ku qumanaa. Isagana dhallinyarada kale nin ka soocan baad ahayd, soo baydh baa la odhanaya oo carshiga Ilaahay baa la hadhin doonaa subxaana wa tacaala.
Dad caynkaasa laba qof oo Ilaahay dartii ku walaaloobay baa ka mida, ilaa toddoba qaybood oo bulshada ka mida nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa marka ka mida waxyaabaha la rumaynaya xawdkii. Marka dadka waa la waraabinaya, nebiga berkadiisii salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa dadka laga waraabinaya oo lagu soo arooraya. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Anas ibnu Malik, rasuulku wuxu sal: ina qadra xawdii, xawdkayga ummadda aan ka waraabinayo inta uu ku fadhiyo muggiisa iyo qadarkiisu, kamaa bayna Aylata wa Sancaa'a min Alyaman, waa intay isu jiraan labadaa magaalood. Ayla meesha la yidhaahdo waa magaalo ka mida magaalooyinka Urdun ka mida weeyaan. Urdun meesha magaalo ku taalla Ayla la yidhaahdo ilaa meeshaa Sanca la yidhaahda ee Yaman ku taalla, masaafo intaa la eg buu xagga baaxadda dhinacyadiisu isu jiraa. Afarta koona waa isla egyahay. Wa inna fiihi min alabaariiq, waxaa ku sugan kidhliyada lagaga cabbayo, ka cadadi nujuumi samaa, waxay tiro la eg yihiin xidigaha samada oo kale bu nebigu yiri sal alay waslam. Dee xidigaha samada Ilahay baa u tirsan yahi subxaanahu wa tacaala. Halkaas wey. Fi saxiix Albukhaari wa Muslim waxaa ku sugan xadiidka Cabdullaahi bni Camar radi Allahu tacala canhuma uu nebigu leeyahy: xawdii, xawdkaygu, masiiratu shahrin, wuxuu isu jiraa bil in loo socdo. Maa'uhu, biyihiisu, abyadu min allaban, caanaha way ka cad yihiin. Wa riixuhu, udgoonkiisu biyaha meesha ku jira, atyabu min almiski, miskiga waa ka udgoon yihiin. Wa kiisaanuhu, koobabka lagaga cabbayo, ka nujuumi asamaa'i, xidigaha samaday tiro la eg yihiin. Man shariba minha, qofkii ka cabba, falaa yadma'u abadan, weligii ha raadi maayo buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Asal Allaha Ilaahay inuu kuwa rasuulkiisa waraabiya naga dhigo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Anas, rasuulku wuxuu ley fainakum satarawna bacdii atharatan, aniga dabaday waxaad arki doontaan eex baad arki doontaan, eexdaasoo idinka imanaysa dadka talada idiin haya ama dhaqanka ama siyaasadda, dadka kale aad macaamilka wadaagaysaan, eex baad arkaysaan. Fasbiruu, sabra, xataa talqawnii cala alxawdi, iska dulqaata ilaa aad xawdka igula kulantaan, xawdka ilaa aad igula kulantaan iska dulqaatuu nebigu ley salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu rasuulku sii bishaaraynayaa ummadda inuu isagu xawdka kaga horayn doono. Xadiiska Cabdullaahi bni Mascuud, Bukhaari Muslim soo saareen: ana faradukum cala alxawdi, anigaa ceelalyo idinkooho idinka sii horreeya xawdka oo idinku sugaya buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Xawdku marka xaggee weye? Ma jannada dhexdeeda? Maya, waa bannaankaa laysku soo shirinayo weeyaan. Biyihiisu xaggay ka yimaadaan? Rasuulkaa sheegaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Allah markuu Qur-aanka leeyahy innaa acdaynaaka alkawthar, annagu waxaanu ku siinay kawthar, ayaa xadiidka Bukhaari Muslim min xadiidi Caaisha fasiraya ayaa waxay leedahay Caaisha: rasuulkaan weydiiyey sal Allah alay ali wasalam innaa acdaynaaka alkawthar. Qaala, markaas rasulka sal u jawaabayo wuxuu ku yidhi, su'aal bay weydiisay rasulka sal Allah alay ali wasalam, nahrun uctiyahu nabiyukum. Markii la su'aalay waxay tidhi: aniga qudhe rasuulku waan su'aalo, waxa weeye webi Ilaahay nebigiinnii uu siiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, shaati'aahu calayhi durun mujawaf, dhinacyadiisa waxaa ku xardhan oo sidaa ugu wareegsan, haddii Alla idmaayo, jawhar sidaa u guda dheer. Aaniyatuhu ka cadadi nujuum, koobabkiisu tirada waxay tiro la egyihiin xidigaha ayay tiro la egyihin buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Waxaa nebigu sheegay sal Allah alay wasalam ummadda qayb ka mida in laga celin doono xawdka oo aanay ka cabbi doonin oo laga hori doono o laga celin doono. Kuwaasi waa kuwee? Waa kuwii sunnaha nebiga ka baydhay oo diinta ka baydhay oo khuraafaad iyo bidco iyo balaayo ku dhex mushaaxi jiray. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidka Muslim min xadiidi Abi Hurayra ayaa wuxuu leeyay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: laaduudanna, walle waan ka celinayaa oo ka celinayaa, can xawdii rijaalan, xawdkayga rag baan ka celinaya iyo dumarba, kamaa tudaadu alghariibatu min alibili, sida maxaanku ihahdaa geelu markuu ka cabayo darkiisa neefka baadida ahay soo dhex gala looga yureeyo, looga celiyo, oo naga celiya neefkaasi muxuu aha la yidhaahdo, saasaa looga celin doonaa. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiid kaloo fii saxiix Bukhaari oo Muslim ka sii cad baaba jiro, Anas ibni Maalik warinayo: layaridanna calaya naasun min asxaabi, waxaa xawdkayga ku soo aroori doona walle dad ka mida ummaddayda, Min asxaabi alxawda xataa caraftuhum, ilaa aan garto inay ummaddaydii yihiin, aan garto igu soo dhowaadaan. Ukhtulijuu, waa layga celin doonaa. Ukhtulijuu bimacnaa inqaطacuu, way go'i doonaanoo waxa weeye mar xaggaasaa loo duwi doonaa, waa layga duwi doonaa. Ukhtulijuu duuni, waa layga duwi doonaa. Faaquulu asxaabi, markaasaan odhan doonaa waa asxaab, waa ummaddaydii. Xaggee lagu wadaa? Malaa'igtii baa xagga u duwaysa, naarta xaggeeda loo sii duwayaa, inay cabbaanba lama ogolo, waa la dareerinaya, jahannamaa lagu wadaa. Fayaquulu laa adri, laa adri, fayaquulu, markaasuu malaggii odhanaya: laa tadrii maa axdauu bacdak, ma ogid adiga dabadaa wixii ay diinta ku soo kordhiyeen, ma ogid baa nebiga lagu odhanaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Culimmada islaamku markay ka hadlayaan, alimaamu Muslim sharxa Nawawi uu sharxiyey mujalladka 15aad safxada 64 ilaa 65, alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay: haaulaa'i sinfaani, dadkaasi waa laba noocuun meesha laga celinayo. Axaduhumaa cusaatun murtaduuna can alistiqaama laa can alislaami, inay yihiin dad caasiyiin ah oo toosnaantii iyo kuqumanaantii diinta laga waayey. Waa muslimiin, laakiin zino iyo khamri cabid iyo xaqdarre wax ku dil iyo xaaraan iyo qurun iyo masaa'ib waxaasay ku dhex jireen. Wa haaulaa'i mubadiluuna lilacmaali asaalixati sayi'a, waa kuwa bedelay camalkoodii wanaagsanaayo xumaan ku bedelay. Waa kuwaasoo iyagu haddii Alla idmaayo kuwa laga horayo xawdka nebiga sal alay slam. Wuxuu kaloo noqon karaa kuwa labaad murtaduuna ila alkufri, kuwa islaamnimadii ka noqdayoo gaalnimaba u noqday xaqiiqatan, naakisuuna calaa caqaabihim, cirbahooda dib ugu noqday. Kuwaasi iyaguna waxa weeyaan haddii Alla idmaayo, aayaddu siday sheegtayba acmaashoodii wanaagsanaabay xumaan ku bedeleen la leeyahay, kuwaasina way noqon karaan. Wakaa walaalayaal xawdkii nebiga sala allahu alayh waali wasalam sifadiisa iyo tilmaantiisu waa caynka. Wuxuu kaloo nebigu sheegay sal allahu alay wasalam: ina likulli nabiyin xawda, nebi walibana xawd buu leeyay buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Maanta waxaynu joognaa zaman aynu camal falan karo, weli maynan dhiman, waa noolla. Si aynu xawdkaa uga cabno oo aynu u badbaadno meeshaan marna dib loo haraadaynin, camal falashay u baahantay, toosnaan bay u baahantay, mu'min quman oo Ilaahay xusuusanaya oo ku toosan inaad noqotay bay u baahantay, inaad waxa wax kaa xumaynaya iska ilaalisid, balwadda iska ilaalisid. Aad baan uga naxaa markaan arko qof waayeeloo balwad leh, markaan arko aad baan uga naxaa, ama sigaarkii cabaya ama buuridii cunaya ama qayilaya oo isla quman haddana, aad baan runtii uga naxaa. Waxaad arkaysaa qofku markuu waayeel noqdo, hoyaatinku waa dhow yahay, wakhtigii waa dhow yahay, qof muddu joogo. Qof dhallinyaro oo noloshiisii ku bilaabay balwad iyo salaad la'aan iyo cibaado xumo iyo fisqi iyo zino iyo qurun iyo musig iyo masaa'ib, markaad aragtidna waa calool xumaanaysa oo waxaad Ilaahay weydiisanaysaa: Ilah waa ku dilin sidan uu yahay, Ilaah hanuuniyo hagaajiyo toosi baa calooshaada ku soo dhacaysa. In marka aad laysu ilaaliyo waa laga maarmaan. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mida miisaanka. Aan ku yar darna miisaanka bal. Ilaahay wuxuu tilmaamay fi suurati Alambiyaa: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa miisaan cadaalada inuu keenayo oo naf la dulminaya maalinta qiyaame aanay jirin. Wuxuu Alla tilmaamayaa fii suurati Alqaarica iyo fii suurati Almu'minuunba in miisaanku cuslaanayo, midna uu raajix noqonayo. Faama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, ciddii miisaankiisu cuslaato nolol Ilaahay raalli ka yahay ku noolaanaysa. Wa ama man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Ilahay wuxuu tilmaamayaa ciddii miisaankiisu khafiifana inay maaragtay jahannamo hooy u noqonayo, hooyo u noqonayso. Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun fii suurati Almu'minuun. Cidda miisaankiisu cuslaato kuwaasi waa kuwa liibaan. Waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Kuwa miisaankoodu khafiifayna waa kuwa maaragtay naftoodii khasaaray oo jahannamo ku waarayo Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Alimaamu Axmed musnadkiisa xadiidka Cabdulaahi ibnu Mascuud ayaa rasuulku miisaanka xadiis cajable ku tilmaamay, isagoo sabab markaa timid rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi hadalka ka dhaliyey. Sababtu maxay ahayd marka? Cabdulaahi bni Mascuud oo rasuulka iyo saxaabadu ay la socdaan, nin caata ah oo aad u weyd ah oo lafa dhuudhuuban buu ahaa Cabdullahi bni Mascuud, ayaa caday is yiri ka gooso maalin nabigii saxaabada isagoo la socda laan cadayuu laacay oo soo jaro is yidhi. Dabayl baa ku soo dhacday, markaasay dabayshii xaggan iyo xaggan u tuurtuurtay o u wadhfisay. Markaasuu adimadii iyo dhudhumadii itaaldarradii dabayshu ku soo dhacday saa isugu garaacay.
Saxaabadii baa waxay ku qosleen luga dhuudhuubnaantiisa iyo dabayshu say isugu garaacday bay ku qosleen saxaabadii. Markaasaa nebigu wuxu yiri sal ly slam: "Mima tadxakuuna?" Maxaa ku qoslaysaan? Wuuna arkaa inay Cabdilaahi ku qoslayaan. Qaaluu: "Yaa nabiy Allaahi, min diqati saaqayhi." Waxaanu ku qoslaynaa addima dhuudhuubnaantiisa iyo say dabayshu markay ku soo dhacday lugaha isula dhacday baanu ku qoslaynaa. Jawaabta la yaabka ee rasuulku bixiye fiir: "Waladii nafsii biyadih", Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, "lahumaa", labadaa lugood iyo labadaa dhudhune Cabdulaahi bnu Mascuud, "ahqalu fi lmiisaani min Uxudin", buurta Uxud Ilaahay agtii miisaanka waa kaga culus yihiin labada adine Cabdulaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Miisaanka inuu jiro axaadiistaaba inoo sheegtay oo nebiga xadiidka Bukhaari iyo Muslim: "Kalimataani xabiibataani ila araxmaan", laba kelmadood oo Alle xaggii loo jecel yahay, "khafiifataani cala lisaan", carabka ku fudud, "haqiilataani fi lmiisaan", miisaanka ku culus aakhiro, "subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim". Labadaa eray rasuulku muxuu tilmaamaya in xitaa miisaankan xasanaad xoog leh laga saari doono, inuu miisaan jiro. Cabdulaahi bni Mascuud radi allahu tacaala canhu, alimaamu Albayhaqi fi Shucab mujaladka koowaad wuxuu ku wariyey ahar saxiix ahoo Cabdullahi bni Mascuud uu leeyahay: "Almiisaanu lahu lisaanun", miisaanku carab buu leeyahay. Carabku waa meesha dhexe ee wax lagu bardaamiyo weeye. Carab buu leeyahay oo xaggan iyo xaggan dee weecashada loogu eego. Wa kifataani, laba kafadoodna waa leeyahay, yuusanu fiihi alxasanaatu wasayi'aat, waxaa lagu miisaamaa xasanaadka iyo sayi'aadka. Fayu'taa bilxasanaati fii axsani suuratin, xasanaadkii qofkuu sameeyey muuqaalka ugu wanaagsan iyagoo aba la keenaya la saaraya. Fatuudacu fii kafati lmiisaan, miisaanka kafadiisa baa la saaraya. Fatahqulu cala asayi'aati, markaasay sayi'aadka ka cuslaanaysa, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxa la miisaamaya waa saddex qaybood. Miisaanku camalka waa la miisaamaya. Camalkaa aynu samaynayno hadduu mid wanaagsan yahay iyo hadduu camalku xun yahay, inta loo sameeya muuqaal, salaadii iyo soonkii iyo waxaynu samaynayna camal ahaaba muuqaal inta loo sameeyo ayaa la miisaamaya. Salaadii baa la miisaamaya muuqaal leh, iyo zakadii, soonkii, khayrkii iyo wanaaggii iyo dacwaddii iyo diintii ummadda aad u sheegaysay, xumihii iyo munkarkii iyo wixii naftaada aad ka celisay ummadda ka celinaysay, tasbiixdaadii, wardigaagii, istikfaartaadii, qur'aan akhriskaagii, waxaasoo dhan, sadaqadaadii, acmaashaa saalixaadka o dhan, tii xumayd, beentii, xantii, iskudirkii, tuugadii, khiyaanadii, daawashadii dumarkii ajnabiga ahaad adduunka ama moobeel ka daawo ama si kale u daawo aad u daawanaysay, acmaashii xunxumaay oo dhan, isku dirkii, xasaradii, dulmigii, waxaasoo dhan baa isagana muuqaal laga samaynaya, waa la miisaamaya. Waa teeda xadiidkadaynu soo marayni rasuulkuna acmaashii xasanaadka la miisaamaya oo tilmaamay. Xadiidka Nawaas ibnu Samcaan Alkilaabi radi allahu tacaala canhu waatuu lahaa nebigaan maqlay isagoo le: "Yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaama", maalinta qiyaame qur'aankaa la keeni doonaa, "wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bih", iyo dadkiisii qur'aanka ku dhaqmi jiray, "taqdumuhu suuratu lbaqarati wa aalu Cimraana", iyadoo ay hor kacayso suuratulbaqara iyo Aalu Cimraan buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid miisaanka cuslaynaya akhlaaqda wanaagsan, inaad noqoto qof akhlaaq wanaagsan oo ummaddu afkiisa iyo adinkiisu ay ka nabadgelayso iyo uurkiisa. Xadiidka Abi Daawuud ee saxiixa min xadiidi Abi Darda, nebigu muxuu lehy sal allah alay wasalam: "Maa min shayin", ma jiro shay, "ahqalu fi lmiisaani min xusni alkhuluq", miisaanka kaga culus qofka marka acmaashiisa la miisaanayo akhlaaqda wanaagsan. Waxay kaloo culimmadu leeyihiin diiwaankii iyo kitaabkii iyo warqadihii acmaashu ku qornaayeen, wixii qofkani uu sameeyey xumo iyo wanaagba lagu qorayeyna waa la miisaamaya, waa la miisaamaya. Oo rasuulku wuxuu ley sal alla alay slam xadiidka Tirmidi ee Cabdullahi bni Camr ibn Alcaas: "Ina Allaha sayukhallisu rajula min ummatii cala ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama." Ilaahay wuxuu gooni ula bixi doonaa ummaddayda qof ka mida makhluuqaadkii oo bannaankii tuuban oo jooga. Fayanshuru calayhi 99 sijilla. Addoonkaasa waxaa loo soo bandhigi doonaa oo saa loo soo faafin doonaa 99 diiwaan oo laga qoray acmaashiisii. Kullu sijillin milu maddi lbasar. Diiwaan kastoo laga qorayna wuxuu la eg yahay ishu intay gaadho. Waxay yidhahdeen culimmada ka warranta saynisku, qofka markuu caafimaad qabo oo indhihiisu dee okay yihiin, aragga uu fiican yahay, 7 kilomitir buu toos wax uga arkaa qofku. Qofka indhihiisu fayda yihiin, wixii 7 kilomitir ka dambeeya waxay yidhaahdaan wuxuu qofka indhihiisu awooddooda intaasay ku ekaanaysaayo, waxaa u muuqanaysa cirkiiyo dhulkiioo isku jira. Cirkiiyo dhulkuna iskuma jiraane, awoodda indhahaaga intaa ku eg adiga. Meeshaa markaad gaadhid wax cir iyo dhul isku jiraa ma jiraan, laakiin halkaa waxaa araggaaga halkaa ku eg. Intaasoo kale qiyaastii buu la ekaanaya. Uma yaquulu: atunkiru min haada shay'an? Waxaan lagaa soo qoray waxaad ka dafiraysaa oo aad diidantoo ka dacwoonaysaa ma jiraa? Adalamaka katabat alxaafiduun? Miyay ku dulmiyeen malaa'igtaydii wax xifdinayey ee kaa soo qoray qoraalkan? Miyay ku dulmiyeen? Fayaquulu: laa yaa rabbi, maya Ilaahayo, waxaas layga soo qoray waa sameeyey. Fayaquulu: afalaka cudurun? Ilahay cadaaladdiisa, wax cudurdaara ma leedahay haddaba? Waxaad ku cudurdaaranayso ma jiraan? Fayaquulu: laa yaa rabbi, wax cudurdaara iyo maanta waxaan isku furto ma haysto. Alle jawaabtuu siinaya fiiri. Fayaquulu: bala, ina laka cindanaa xasana, agtayada xasanaa kuu taalla, wanaag baa agtayda kuu yaalla. Fainahu laa dulma calayka alyowm, maanta dulmi lagu dulminayaa ma jiro, addoon la dulminayaa agtayda ma jiro. Fatakhruju biطaaqatun, waxaa u soo baxaysa biaaqad baa loo soo saaraya. Biaaqad waa kaar yar. Fiiha maxaa ku qoran? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Kelimatu tawxiid kii ku dhawaaqay baa bidaaqaddaa ugu qoran. Fayaquulu, markaasuu Alla odhanaya markay u soo baxdo: uxduruu wasnak, uxdur wasnak, keen miisaankaaga keen. Fayaquulu: yaa rabbi, ma haadihi albiطaaqatu maca haadihi sijillaat? 99-kan diiwaan oo mid waliba intaa isu jiro, kaadhkaa yari muxuu ka qaban karaa, rasuul Allow? Fayaquulu alla muxuu odhan doonaa? Innaka laa tudlam, waa kuu sheegay, adiga lagu dulmin maayo. Fatuudacu sijillaatu fii kafatin, kifa, kafad baa la saari doonaa labadii kafadood ee miisaanka diiwaanadii laga soo qoray. Waalbiطaaqatu fii kafatin, biaaqadii yaraydna kaadhkiina kafad kalaa la saarayaa. Fataashat isijillaatu wa haqulat ilbiطaaqatu, kor bayba u duulayaanba, maxaan ku idhahdaa, sijillaadkii kafadii ay saarnaayeen waxaa degayso miisaankeedu cuslaanaya biaaqadii yarayd. Falaa yahqulu maca sma Allahi shayun, Ilaahay magaciisa wax ka cuslaan karaa ma jiro buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Taa micnaheedu waxa weeye maanta tawxiidkaaga iyo caqiidadaada sax, Ilaahay cidna ha barbar wadin, walaa malag walaa rasuul walaa weli walaa saalix walaa jin walaa insi walaa saalix ha barbar wadin. Rabbigaa keligii cibaadada sii. Shirkiga iyo khuraafaadka iyo Ilaahay cid aan ahayn la baryo iska ilaali. Ilaahay iyo awliyoy, Ilaahay iyo saalixiinay, Ilaahay iyo jimanow, Ilaahay iyo lama ogola cid Ilahay la barbar dhigo. Xaqiidaada tawxiidkaaga ilaali. Rabbi wuxuu gaar u leeya u ogolow, dadaal, waad badbaadaysaa maalinta qiyaama. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, fii suurati alkahfi. Gaalada wax miisaan ah oo loo soo taagayaa maalinta qiyaama ma jirta buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Nebigu wuxuu tilmaamay ninka gaalka ah marka la keeno, xadiidka fi saxiix Albukhaari wa Muslim: inahu laya'ti arajulu alcadiimu asamiinu yowma alqiyaama. Waxaa la keeni doonaa nin buuran oo weyn oo aad u shilis baa qiyaamaha la keeni doonaa, oo gaal mujrima ah. Laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuudatin, Ilaahay agtiisa la miisaan noqon maayo garab kaneeca buu nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Ninka intaa baaxaddu la eg tahay garab kaneeco la miisaan noqon. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam: akhriya haddaad doontaan aayadda Qur'aanka ah, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, maalinta yowma alqiyaama wax miisaan ah u soo taagi mayno. Marka walaalayaal, waxaynu uga sheekaynayna qodobadan si koob kooban qafladda inaynu ka baxno, hawshaa culus iyo gurigaa dambe u diyaar garowno. Allahuma inaa nasaluka biannana nashhadu anaka anta laa ilaaha ila ant alaxadu samad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lana watarxamana. Rabbana اغfir lana wtub calayna inaka anta tawaabu raxiim. Allahuma habit quluubana cala aliimaan. Allahuma bicilmika alghayb wqudratika cala alkhalq axyina ma calimta alxayaata khayra lana وتوفنا إذا علمت الوفاة خيرا لنا. اللهم إنا نسألك خشيتك في الغيب والشهادة، ونسألك كلمة الحق في الرضا والغضب، ونسألك القصد في الغنى والفقر، ونسألك نعيما لا ينفد، ونسألك قرة عين لا تنقطع، ونسألك الرضا بعد القضاء، ونسألك برد العيش بعد الموت، ونسألك لذة النظر إلى وجهك، والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين.